من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad kana mid ah Suuratu Nuur. Waxaynu ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey xaadisadii amba dhacdadii xadiisul ifki, been abuurashadii lagu been abuurtay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxaynu ka soo warrannay Caaisha, Allah subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaado, Allah subxaanahu wa tacaala siduu u beri yeelay ceebtii ay munaafiqiintu ay yacni dul saarayeen, ay u xambaarinayeen. Allah subxaanahu wa tacaala siduu uga beri yeelay, bannaanka uga mariyey ayaynu soo aragnay. Caaisha waxay ahayd haweeney aad u qiimi badan oo ka mid ah haweenkii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxay ahayd mid ka mid ah ummahaatulmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta. Caaisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu waxa uu guursaday gashaantinimo. Waa gabadha keliya ee nebigu uu ku guursaday iyadii oo gashaantiya, guur hore aan guursan. Laba, waa haweenayda gurigeedii qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhigay, se halkii ay jiifsanaysay, seexanaysay, iyo gurigeedii baa laga dhigay qabrigii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Haweenaydani isagiyo nebiga dhabta ku hayso oo dhabteeda saa ugu jiifo ayay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh naftu ay ka baxday. Waxaasoo sharafay haweenaydaas leedahay. Haweenaydaas waxaa dhalay yacni Abubakar Asidiiq, axadkii nebigu ugu jeclaa saxaabada ee ugu khayr badnaa saxaabada oo dhan, Abubakar khaliifkii koowaad baa dhalay. Haweenaydan Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday janno, wainagii soo aragnay, lahum makfiratun wa risqun kariim. Haweenayda aadka u qiimi badan, xataa waxay Caaisha ka warantaa iyadii oo nebiga gogol kula jiifto oo markaa dhinaca isku hayaan inuu waxyigu ku soo degayay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haweeney saa u qiimi badan bay ahayd. Haweenaydaasay dooneen nimankii munaafiqiintii inay ku been abuurtaan oy been u alifaan. Allahna subxaanahu wa tacaala isagaa beri yeelo, wuxuu ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Ilaahay wuxuu ihi Caaisha iyo Safwaanka lagu tuhmiyey intaasiba way ka beri yihiin amba bannaankay ka mareen, ceeb male buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaa markaynu soo aragnay, Suuratu Nuur waa suuraddii lalaa callimuu nisaa'akum, haweenkiina bara. Suuratu Nisaa, Suuratu Nuur waxaa ku jirta axkaam fara badan ayaa ku jirta. Axkaamta faraha badan lee ku jirta waxay asal u ah sidee guriga muslimkii u noqdaa guri cafiifa oo dhowrsan, siduu guriga muslimkii u noqdaa guri qiimi leh, sharaf leh. Maxaa le guriga amba usradu waa nawaadkii koowaad, waa yacni waa shaygii koowaaduu ka biqlayay mujtamaca dhani. Hadduu kaasi caafimaad qabo, mujtamacoo dhani wuu caafimaad qabaya. Hadday aafada iyo fusuqa iyo fasahaadku halkaa guriga ka bilaabatana, dee inta kalena warkiisa badda. Waxaad arkaysaa markaa bulshadu markay balowdo, Guryaha baloobaya. Markay guryuhu baloobaan, khalaas, bulshadoo dhanna way baloobaysaa. Laakiin guryuhu hadday caafimaad qabaan, waxa xuni mujtamacu wuu iska tuurayaayo, ma xejisanayo. Haddaba iyadoo gurigaa la ilaalinayo nadiiftiisa iyo qiimigiisa, waxaa la maray heerar. Sinadii baa la xarimay, ikhtilaadkii baa la xarimay, wax la xarimay afxumadii mujtamaca dhexdiisa la caayaye, adaa caynkan iyo adaa caynkan lahaa baa la xarimay. Waxaasoo dhan baa la soo xarimaynu soo aragnay. Warku tiri kuteenaya amba ishaaca in meelaha la faafiyo oo la wadhqiyo ayaa la soo tilmaamay inay xaaraam tahay. Waa si uu mujtamacu u caafimaad qabo. Xataa iska daa guryihii oo wanaagsan, markaad mujtamaca u soo baxdidna ee dariiqa u soo baxdidna inaad wax wanaagsan un la kulantid. Marka waxaynu ku sii jirnaa aayaadkii weli guriga wanaajinayey ama qofka qofnimadiisa u ilaalinaya, sharaftiisa ilaalinayaynu ku jirnaa. Haddaba si sinadii waa la xarimay, laakiin sinadii waxay leedahay waxa la dhaha muqadimaad, hordhac. Hordhac baa jira, waxyaale keensanayaa jira. Waxaas hadduu dhaco waxaabaa keensanaya. Hadduu roob da'ada waad qoyi, soo saa maha, qoyaan baa ku xigaya. Yacni hadduu kulayl adagi dhaco waad dhididi, dhidid buu keenaya. Wax kastaaba wax buu leeyahay hordhaco amba wax watuu leeyahay. Waxaa layna leeyahay haddaba si mujtamacii u badbaado oo dad nadiifoo daahira loo noqdo, waxaa ka mida alisti'daan, idan dalab. Meel walba juqa iska odhan. Haddaad aqal walba juq iska tidhaahid oo gabadh kastoo muslimeed iyadoo dharku ka baahsan inaad u geshid oo laysdhex qaado, dee waxay noqonaysaa markaasi shaydaankii baa ka adeegaya. Markaa buu ku odhan doonaa, "Hey, reerkan habla cadcad baa," buu leeyahay. Halkaa shaydaankaa ka adeegaya. Markaasuu wuxuu kuu tusay oo gabadhani waaba qurux baabay haysaa. Yacni shaydaankaa ka adeegaya. Si aan waxaayoo dhanba u dhicin, waxaa lagu leeyahay kow, ma doonaysaa inaad badbaadid? Haa, if iyo aakhiraba. Markaad guryaha doonaysaan inaad gashaan, idan dalba baa la leeyahay, idan dalba. Idankaa ka mida aadaabta. Waxaa la diidayaa qofka indhihiisu inay wax xun ku dhacaan. Waxaa la diidayaa qofka cawradiisa qof iska socdo inuu muluq iska soo yidhaahdo ku dhufto ayaa la diidaya, oo cawrada iyo ceebta qofka arko. Intaa oo dhan baa la diidaya. Waxaa la doonaya qofka in wax alliyaalo wixii shaki keenayey amba xumaha u jiidayey ayaa loo diidaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, aqallo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa intaad idan dalbaysaan oo watusallimuu, aad salaamaysaan, calaa ahlihaa, ehelkeeda aad salaamaysaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiina oo aqalkii markaad ka idan dalbaysaan, aqalkii markaad gelaysaan inaad ka idan dalabtaan, daalikum kiinaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, saasaa idiin qiimi badan, idiin sharaf badan, lacallakum, mudnidin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, tadakkaruun, inaad waansantaan ood xaqa ku intifaacdaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadaabta qiimiga badan inaad qaadataan. Rabbi wuxuu leeyahay: fain lam tajiduu, haddaydaan ka helin, fain lam tajiduu, haddaydaan ka helin, fiihaa, aqalladaa dhexdooda, axadan, ruuxna haddaydaan ka helin, falaa tadkhuluuha, ha gelina, xataa yu'dana, ilaa inta laydiin oggolaanayo, lakum, idinkee laydiin fasaxayo, laydiin idmaayo. Wain qiila, haddii la yidhaahdo, lakum, idinka haddii laydiin yidhahdo, irjicuu, laabma, iska soco, farjicuu, laabma, iska noqda, huwa kaasaa askaa dahirnaan badan, lakum, idinka idiin dahirnaan badan. Huwa alrujuuc, yacni inaad iska laabantaan ayaa askaa idiin hufnaan badan oo idiin dahirnaan badan, lakum, idinka bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allahna, bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan, caliimun, alla og weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa, ma ahaan, calaykum, korkiinna, junaaxun, wax dhibsii iyo dembi ah, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, aqallo, kayra maskuunatin, kuwo la deggan aan ahayn, kuwaasoo fiihaa dhexdooda mataacun, raaxo, lakum, idinka idiin taallo, waxaad ku intifaacdaan ood ka adeegsataan. Wallaahu, Allah, yaclamu, wuxuu ogyey, maakii tubduuna, aad muujisanaysaan, iyo wamaakii taktumuun, Aad qarsanaysaan labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogi. Aayaadkan waa baahi taallo oo axkaam badan baa ku jirta, ilaa 9 xukun baa markaasi ka muuqanaya. Waxaad arkaysaa markaas iyo in ka badanba, laakiin ilaa bal dhowr 8 9 baynu ka soo qabananba 7ba. Waxaa halkan kale oo meesha dul yaalla waa baahi maanta aan u baahanay, waa diinta qaybahaynu ka hijroonaynu ka tagnay ka mid tahay. Gurigu muxuu yahay? Guriga waxaa dhahaa sakan. Sakan waa maxay? Waa xasilooni. Gurigu waa halkii lagu xasilayey ee lagu dhardhiganayey ee sida odhanaysay lagu nafisaayey, lagu raaxaysanayey, laysku kala bixinayey. Waa halkii adiga markaasi ku ahayd sakan, xasilooni iyo deganaan. Dee in lagaa jiirhjiidho oo xasiloonidii laguu diido ood marada uun jiidatid oo gabadhii xijaabkuun ka laalaado, yacni waa hawl culus weeye. Gurigu waa sakan, waa xasilooni weeye, waa raaxo, waa halkii lagu baashaalayey, lagu raaxaysanayey, waa halkii ubadka lagu dhalayey, waa oday iyo islaantiisu halkii ay ku kulmayeen weeye. Marka guriga sakankee caynkaasa waxaa leeyahay iska muluq muluqlaynina uuna hagelina e intaydaan gelin kaydan dalba buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa waad argagixinaysaan? Waa sakan, waa meeshii yacni dhar la dhar dhiganayey amba dharka la khafiifinayey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waar ha juqa ha odhaninoo ha gelina, idan dalba baa leeyahay, si aanay indhahaaga wax ugu dhicin, si aanu qofka kale dhib u dhicin, si aan la isku dhibaataysan, si aanu shaydaan kaaga adeegin, iska ilaali baa lagu dhaho, naftaada ilaali, aqalkii ka idan dalab. Guri ha gelin adoo idan dalba mooye. Aye innagana bal ka warran mujtamaceennu halkuu maraya. Haddaad idan dalabtaa baa lagula yaabay, war amba soo soco mana dhaaf baa lagu leeyay, waa kula yaabay. Waa aqalkiisi wuu iska qaawan yahy, kii kale wuu iska soo soconayaayo ilaa sariirtii hurdada odaygii iyo islaantii halkaa wada fadhiyu dul imanayaa si uu soo socdo, meel waabinaysaa ma jiro. Haddii la yidhaha war aqalka soo garaac, ma waxaabaad la timaadeen maantana buu leeyahy, ma waxaabaad la timaadeen, dib baynu kuugu iman waayaan la arka. Eg marka qofku damiirku ka dhinto ay diin la'aan ku dhacdo, eg arad baa jira, arad soo arad dharkii ma jiro, arad akhlaaqda iyo diintaa jira. Haddii akhlaaqda iyo diinta laga arado waa musiibo. Waa raggaa iyo dumarkaa isdhex yaacaya, waa ninkaa naagaan shaqa u ku lahayn heblaa yale intuu garabka iska soo qabsado weliba isqooroqooraynayaan, wax shaqo isku leeyihin aanay jirin. Ilaahay uu kala xarimuu kala dheereeyey. Waa marka la arado weeye akhlaaqdii, dadnimadii, diintii, yacni mujtamac ka araday baynu nahay. Odaygu iska soo gelay ilaa guduu iska socon, aqalaanu shaqo ku lahayn, islaantii way ka darto way iska soo geli, yacni guriga dadkii deganaa bay argagixinayaan. Waa dhib socoto wey. Haddaba Ilahay wuxuu amar kugu siinaya, Ilaahay gaalo lama hadal, Ilaahay munaafiqiin lama hadal, Ilaahay fusaaq lama hadal. Ilahay wuxuu uhi war dadka mu'miniinta ohow, haddaad mu'mintay halkan ku joog, aqal muslim islaameed ha muluqulayne, idan dalab baa lagu leeyahay. Dadka mu'miniinta ohow buu Ilaahay leeyahay. Hee maxaad samaysaan? Aqalada ha gelina ilaa aad idan dalabtaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaba bal aynu aayadda horta sabanasuulkaba eegna, sabanasuulka adag, sabanasuullada aayadda loo sheego mid ka midaan soo qaadanaa, weliba mid adag baynu soo qaadanaynaa si aynu u baraarugno. Aayaddan sabanasuullada loo sheega waxaa ka mid a nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, haweeney baa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi rasuulkii Ilaahayow, innii akuunu fii beyti cala alxaala alatii laa uxibu an yaraanii calayha axad, laa waalid walaa walad. Rasuul Allahu, anu aqalkaygaan jooga waxaan galaa xaalad aanan jeclayn qofba inuu igu arko, laa mid i dhalay walaa mid aan dhalay. Gurigayga markaan joogo xaalad baan leeyahay aanan rabin mid aan dhalay iyo mid i dhalay midna inuu arko. Fayaatiinii aati, midunbaa iska imanaya bay tidhi. Fayadkhul calaya, wuu ii soo gelaya, daf unbuu ii soo leeyay. Fa kayfa asnacu, maxaan yeelaa bay tihi nebi Allo, maxaan yeelaa? Ninkaa ma biyo baylaan u fixiyaa, miyaan caymadiyaa, maan ku qayliyaa, maxaan sameeyaa? De sidaan idhaahdaa xaalaan leeyahay, ilan qof walba xaalad buu leeyahay. Xilligeed qaawanteeda adigu amba labadii isqabay ay wada joogaan, cid kale inay marag u noqoto miyay u baahan yihin? Waxay leedahay xaalad baan ku jiraa, mid dhalay iyo mid aan dhalay midna aanu rabin inuu arko, maxaan yeelaa? Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey ayaa la leeyahay.
War dadka mu'miniinta ahow, aqalada juq ha odhaninoo dadka ha argagixinine, ka idan dalba. Soo warkii ma cadda? Marka idan dalab weeye markaad aqal imanaysa. Taa markaynu eegno, dhowr arrin baynu soo qaadaynaa. Xukunka koowaad aayaddu tilmaamaysa waxaa la yidhi ha gelina xataa tasta'nisu. Weliba aayaddu waxaa cajiiba, lama odhan xataa tasta'dinu, ilaa inta idan dalbaysaan lama odhan. Eg, af carabiga unsiga iyo idnigu way kala xeel dheeryihin. Unsigu waxa weeye ilaa inta lagu weheshanayo een lagaa didayn ee lagu oggolaanayo weeye. Idankuna waa soo dhaaf. Qofkii oo ku neceb baaba koonee soo dhaaf, markaad gowgow ku siiseed garaacdi, bal soo gal buu ku leeyahy, waa karah buu ku leeyahy hadduu doono. Laakiin tasta'nisu ilaha yidhi, ilaa inta aad laydin weheshanaya, xataa tasta'nisu, ilaa intaad dadka wehelsiinaysaan, ay idin wehelsanayaan, ay idiin oggolaanayaan, iyagii oo raalliya ay idin fasaxayaan bay kutusaysaa istinaasku. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana watusallimuu calaa ahliha, ehelkeedana aad salaamaysaan. Xukunka koowaad ee aayaadka waynu ku noqon doonaaye ee layna tusaya waxa weeyaan salaan ma salaantaa horraysa mise istidaankaa horreeya? Aayadda waxaad mooddaa inay soo horraysiiso aad idan dalbaysaan, deetana aad salaamaysaan ehelkeeda. Waxaa horreeya idan dalabka, waxaa ka horreeya salaantaa ka horraysa. Ruuxa haddaad isgaadhaysaan salaantaa ka horraysa, maxaa yeele assalaamu qabla alkalaam, in la isa salaamoba weeye intaan hadalka laba meesha ka dhicin. Ii ogolow inaan gala iyo inaanan gelin iyo horta salaantaa ka horraysa labada ruux ee muslimka ee kulmaan. Assalaamu qabla alkalaam, salaantaa horraysa. Waxaa kale oo ku tusaaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa ka idan dalbay. Markuu ka idan dalbayuu ayaa waxa uu idhi aadkhulu bu aaluju buu idhi, aaluju daf ma soo idhaa, ma soo galaa nebi allow buu idhi, ma soo galaa, saasuu yidhi ninkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii isaga u adeegaya la joogay markaasaa wuxuu ku yidhi ukhruju facallimhu, u baxoo sida loo idan dalba balbar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqul, waxaad tidhaahdaa, faqul lahu ku dheh assalaamu calaykum aadkhul, saa dheh. Waxaad tidhaahdaa assalaamu calaykum aadkhul dheh, salaanta horraysiyo deetana ma soo galaa dhe buu nebigu bar buuro saa dheh salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka aqaladii hore ee dee aqaladii xilligii saxaabada iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dadku waxay ahayn sida aqalkeennii baadiyaha. Aqalkeennii baadiyuhu albaabna ma lahayn, waxa weeyaan waxa la sii yar daynaya daahaa yar waxaad tidhaahid baa lagu sii daynayay. Markaabaa qofku markuu albaabka yimaado dadkii way iska dhex joogaan soo maaha. Kaa waxaa la leeyahay assalaamu calaykum, markaad salaantid adkhulu baad leedahay, ma soo dhaafaa, ma soo galaa, ma soo galaa baad leedahay. Iminkana waa sidii uun aqalka assalaamu calaykum adkhul dhe. Hadduu aqalka dadkii dheer yihiin jaraskii baad garaaci oo waa idan dalabka wasaa'ishiisii iyo qalabkiisii, amaba waad garaaci. Laakiin marka koowaad qofkaysa soo gaadhaan uu kuu yimaado waxaad leedahay assalaamu calaykum, warba soo dhaafaa reer kastaa baad leedahay. Horta salaantaa horeysa u ducee, waa inaad salaantid horta ood assalaamu calaykum tidhaahid. Markaa salaantaa ka horraysa wax walba idan dalabka ka horraysa. Qodobka labaadee meesha yaallaa, isti'daanku waa intee, waa imise jeer? Ma ilaa cadceedka soo baxaad garaaci un gow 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 sida aqalada miyaad wadi un garaac? War garaaca lama doonayo inay dadka argagixiside, horta garaac macquula garaac, kolba intay baahidu tahay un. Haddii meel dheer la joogo dee waad yar kordhindi, haddii halkan hoostaada la fadhiyo dee waad miyir baad u garaaci. Yacni inta loo baahan yahay adigu intaad isleedahay halka lagaa maqlay horta si yaroo ludfi oo naxariista aad u garaaci. Garaacaad garaacaysana haysdaba gelinun gow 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 gow, ama jarasun dhidhidhidh ha garaacinun, haddabadun ha qabanin. Ee maxaad samaysaa? Garaac u yarkaadiyo iska sug. Marka waxoogaa dee haddana garaac u yarkaadi, haddana deeta garaac. Waxaa la doonaya inaad si tartiiba u garaacdid horta. Markaasaa isti'daan dalabku Waaba saddex jeerun, mar afraad ma leh. Saddexdaada jeer ha darandoorinin, ha keebdhicin oo gowgowgow ha iska dabageyni, wakhti yar u dhexaysii. Oo maxaad samaysaa? Garaac, amba jeras ha noqdo amba garaacis ha noqdee, garaac, yar sug, haddana garaac, yar sug, mar saddexaadka garaac. Haddii laguu juuqi waayo, iska dhaqaaq. Sababtu waa maxay? Waxa meesha jira aayaadku tilmaamayaan, fain lam tajiduu fiiha axadan, bal haddaydaan ruuxna ka helin lama odhan, haddaanu axad joogin lama odhan, haddaydaan cidba ka helin bale, hadday cidi idiin juuqi weydo. Oo maxaa dhacaya? Laba siyood baa jira. Waxaa jira ictidaar dimni wax la idhaha, diidmo dadban. Qofkani wuu iska kaa diidan yahay, inaan ku qaabilo uma diyaarihi, inaan ku soo dhoweeyo uma diyaarihi, waa gurigaygii soo maaha, waan iska aamusaya, waan kuu aamusaya. Waxaa loo jeeda uu jaakiray soo mahayn, waan kuu jaakiraya, waan kuu aamusaya, juuq kuma odhanayo, weligaaba iska demdemlay oo garaac. Maxaa anu ma doonaya inaan ku qaabilo imaka, ma doonayo inaan ku arko, mana doonayo de inaan maxaan ku dhahdaayey aan hadhow nin weynoo yacni maxaan ku dhahdaayey dee nin weyn celiyana inaan u muuqdo. Marka waxa weeye Ilaahay baa ii ogol aniga haddaanan ku qaabili karayn, ilan gurigu waa sakan qofkan baa leh. Waxa la alictidaar adimni, waad u aamusi. Markaa ninkan inuu kuu aamusiya in kale maxaa lagu garanayaa? Waxa weeyaan saddex jeer garaac, mar dambe ha ku dhufo wey. Haddii kalena cudurdaarku waa laba un, ictidaar dimni iyo alictidaar sariix baa la dhaha, mid cad. Ka cad waa maxay? Ninkan inuu yidhaahdo maanta kuma qaabili karaya, iga raalli ahaw, iska noqo. Allahu akbar. Aayaddaa tilmaami doonto Ilahay wuxuu leeyahy yacni wain qiila lakum, haddii laydin yidhahdo irjicuu laama, farjicuu laama, orod iska noqo, haddii lagu iska noqo. Maxaad u malay ninka intuu Belbele ka yimid amba Cali Sabiix iyo meelo ka dhaadheeru ka yimid ee soo socdaa kuu garaacay tiri maanta iga raalli ahow, bambam reerii baad ka bixi, tolkii baad ka bixi, ummaddii oo dhan baad ka bixi. War Ilaahay kamaad bixin, Ilaahay kamaad bixin iyo ummaddiisa kamaad bixin. Weligiiba durbaanka ha tunto. Xaq waxaad u leedahay inaad tidhaahid iska noqo, kuma qaabili karaya. Eg adigu dadka soo dhoweey oo akhlaaq yeelo oo dadnimo yeelo, laakiin sow duruufo ma yeelan kartid, sow arrimo aanad ku qaabili karin ma jiri karto. Geesi noqo, waxaad tidhaahdaa maya, kuma qaabili karo. Adigu guriga nin baa leh, hadduu ninkii iska noqo ku idhaa, adoo faraxsan oo mabsuuda iska laaban. Ma aha adigoo guuxaya oole bal siduu ii gala eeg, bal makabaa mid loo yimaadaa, muslimba maaha, gurigiisaa garaacna nagama furo albaabka kan buusan, adoo buuqaya maxaa kugu Ilaahay baa kule war hadduu noqo Kudhaa noqo, ma Ilahay baad la dagaalami doontaa? Xataa waxaa la sheegayaa salafkii amba saxaabadii baa la tilmaamaa, nin baa aqal walba markuu garaaco waa laga furaa un, markaasuu muraar dilaac meel buu la fadhiistay. Maxaa dhaca la yidhi? Qur-aankii waan dabaqay dabaqoo aayad baan weli dabaqi kari lahay. Oo maxaa murugta kugu dilay? Aayaddu maxay tahay? Dee aqalkan idan dalbaba soo dhaafun baa laleeyahy. Ilahayna wuxu yidhi haddii noqda layd yidhaa noqda, wixii celiyaba waan lahay, anigaa ku celinaya kaale buui, anaa ku celin doona ii kaale. Bal raggii hore ka warran waxay isweydiinayeen aayaddan seen u dabaqaabay rag ka fikirayeen. Adiguna waxaad ka fikiraysaa seed yacni magacaygii iyo sharaftaydii iyo tolnimadii iyo dadnimadii iyo wixii la akhriyayay dabuuqa. Waa reerka ma isagaale waa la wada leeyuu kuleeya ilaa guduu socdaaba. War waa la kala leeye, u fiirsan nin walba aqalka yar iska galuu leeyay. Aqalka xataa ka martideed maqsin siisay, maqsinkaa isagaa iskale, ilaa aad ka idan dalabto juq ha u odhan oo ha u gelin. Marka doonaysa inaad ka rarto gurigaa ka raro, laakiin idan dalabka wuu leeyahay, isagana idan dalabkiisa u ilaali. Marka horta waxa weeye waa saddex jeerun. Culammadu waxay dhahaan bal u fiirso, amba asar buuba yahayba waxa sidan loo leeyay, xikmadda bal u fiirso. Aluulaa, marka hore gow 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 aad ka siisid, yastansituun baa la yidhi, way dhegaysanayaan. Waxaa la ah miyaa la garaaca aqalka? Waa tii hore de lagu baraarugayey. Yastansituun, aqalka miyaa la garaacay? Ah, ma cid baa garaacday? Waa la isweydiinaya, waa la sugaya bal mar labaad in lagu celiyo. Ta labaadna markaad garaacdid ha iskan soconin, maxaa le yastaslixuun, way isdiyaarinayaan, way isdiyaarinayaanoo ninku aqalkan uu ku soo gelinayaba waxyaalo una rabin inaad aragta iyo dumarka iyo gaar ahaan waxaanay doonayn inay indhaha ku dhufata iyo waxaabaa la yar kala basbasrinayaa ee waa laguu maqanya, sug baa lagu leeyahy, ha degdegina, iska yara sug. Ta labaadna oo waxbaa ninkaasi uu kala hagaajinaya, amba de wuuba qaawanaayo dhar buuba kuu soo xidhanaya si uu albaabka kaaga furade. Dhar buu soo xidhanaya, dhar munaasabuu cid ku qaabilo ayuu soo xidhanaya. Marka wuu isdiyaarinaya.
Saddexaad markaad garaacdid bes, ya'danuun aw yaruduun, waa laba midun, amba way kuu oggolaadeen amba way ku celiyeen. Markaa ta saddexaad markaad gaadhidda iska laaban. Waxaa dhacay Abu Muusa Alashcari iyo Cumar ibnu Khadaab bay qisa kala qabsatay. Waxa seexaynka ku yaalla, wuxuu idhi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Abi Saciid baa wuxuu idhi waxaan fadhiyey, waxaan yani axkaamtan isku dul taagaynaa waa baahi badanaynu qabno weyn. Aayaadka meelana waynu dhaadheerayn doonaa oo ku habsaami mayna insha Allah, laakiin aayaadka u baahanaynu baahi u qabna inaynu isyar dul taagnaa muhiima. Waxa uu idhi markaasi Abi Muusa Alashcari baa wuxuu idhi waxaan fadhiyey buu idhi majlis majaalistayadii ansaarta ka mid ah ayaan fadhiyey buu idhi. Halkii markaan fadhiyo waxaa noo yimid buu idhi Abi Muusa Alashcari oo argagaxsan, Abi Muusa Alashcari oo argagaxsan oo didsan ayaa noo yimid. Waa Cabdillaahi ibnu Qays, saxaabigii qiimiga badnaa wey. Isagoo argagaxsan buu noo yimid. Markaasaanu ku nidhi maxaa ku helay? Wuxuu idhi Cumar baan u tego, markaasaan Cumar ayaan ka idan dalbay, wuu ila hadli waayey. Waan ka idan dalbay, wuu ila hadli waayey. Waan ka idan dalbay, wuu ila hadli waayey. Waan iska socday, waan iska tegey. Markaan iska tegeyna wuxuu idhi halkiisii loo fadhiyo, war Cabdillaahi ibnu Qays miyaanu ahayn wixii gargaraacayay albaabka idan dalbaya? Haa, u yeedha soo geliya, waaba lay waayey buui. War xaggee tagtay? Dee adigii iga ii oggolaan waa inaan soo galo. Nebigana waxaan ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saddex jeer ma soo galaadho, haddii soo gal lagu odhan waayo iska soco. Cumar wuxuu yidhi Abu Muusow, Cumar xadiiska muu maqal, marka xadiiskuu doonaya inuu taakudo wuxu yidhi Abi Muusa Alashcari ow, waa laba midun, amba markhaati baad keeni kuu marag fura inuu nebigu sidaa yidhi saddex markaad idan dalabtaan iska socda, amba anigi iyo adiga waxay nagu dhaca waad arki doonta, waa ku xanuunin, argagaxaasa haysta buui. Ubaya ibnulkacab baa wuxuu yidhi ma intaa un haa, wallaahi ka noogu yar baa kuu marag furi buu yidhi, ka noogu yar. Markaa wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari, yani Abu Saciid Alkhudri buu yidhi anaa ugu yaraayo, kac Aba Saciid Alkhudri oo raac ninka buu yidhi oo u marag fur. Markaasaan tagoon u marag furay buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqalay saddex jeer weeyaan idan dalabku, mar kale male. Cumar markaasuu yidhi khalaas buu yidhi, Cumar walle naf male buu yidhi, Cumar naf male. Intuu suuqa ka eryanayey ee uu suuqa ku mashquulsanaa ayuu war dhaafay buu yidhi Cumar. Axaadiista ileen bar baa ay dhaaftay buu kule intan suuqa ku mashquulsanaa. Wax kale asafqu yani wax kale rogrogodka iyo iibka iyo ari raaca iyo aduu shaqa inta ku mashquulsanaa ayuu wari dhaafay buu yidhi. Marka waa maxay idan dalabkii? Waa saddex jeer weeye, saddex jeer. Ayib, kan kale ee meesha taal afraad istiidaanka iyo halkan waxaa la sheegay laba. Ilahi wuxuu idhi dadka mu'miniinta oo aqalahagelina xataa tasta'nisuu wa tusallimuu, ilaa intaad idan dalbaysaan aad salaamaysaan. Labaduba ma waajiba? Salaanta la salaamayo iyo idan dalabku labaduba ma waajiba? Waa ta kale ee markaa meesha ku taalla. Maya, salaantu waxa weeye markaan arkayno salaantu ma aha waajib, laakiin idan dalabkaa waajiba. Inaad gurigan idan dalabtid waa waajib, laakiin salaantu isagu waajib ma aha. Waxaa ku tusaya dee nebigu wuxuu uhi awalaa adullukum calaa shayin, nebigu wuxu uhi war ma idin tusiyaa shay idaa facaltum taxaababtum ufshu salaama baynakum. Shay haddii ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa, waa maxay? Dhexdiinna isa salaama buuhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa salaantu iyadu yacni waajib ma aha, laakiin maxaa waajiba? Isti'daanka ayaa waajiba, inuu qofku idan dalbo. Tan kale meesha taalla, ruuxu ma ka idan dalbayaa? Muxuu ka idan dalbaya haddaba? Ma wuxuu ka idan dalbuun ajaanibta, hooyadii iyo walaalihii iyo aqalka ma juqun buu ugu odhanayaa iyaga? Waxaabad le ninkuu iska gelaya aqalka, waaba aqalka iyagin buu le muluq uu iska gelayaa. Adeer, waxaa laga idan dalbaya xataa hooyadaabaad ka idan dalbaysa. Maxaarimta waa laga idan dalbayaa, juqun aqalka odhan mayse. Wixii maxaarima waa laga idan dalbayaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi nin baa nebiga u yimid.
Wuxuu nebi Allow, aasta'dinu calaa ummi, hooyada miyaan ka idan dalbaa buuhi markaan u gelayo? Bal hadda u fiirsa, aad u dhegeyso. Waxaa laga ninku leeyahy oo maxaarimtayda ma dadka aanan geyinba, hooyada iyo habaryarta iyo ma kuwan baan ka idan dalbiyo walaasha iyo maxay waxaas ka dhiganta? De ninka magaaladii kaleba iska gelgelaya aqaladoodii, kuwan haddii la yidhaha ka idan dalbina waaba sii qarxayaa, soo maa? Waarda waa diin la'aanta diinta laga araday una dhegeyso. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu nebi Allow, hooyadii ma ka idan dalbaa? Nebigu wuxuu nacam, haa, ka idan dalab buuri. Ninkii uu sii hadlay wuxuu nebi Allow, laysa lahaa khaadimun kayri, cid u adeegtoon aniga ahaynba malaba, wax u adeegaba ana ay haysaayo, dee kolba waan u gelaya, waan muluq muluqlaynayaa buuri, ee miyaan ka idan dalbi buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi asta'dinu calayha kulamaa dakhaltum, mar kastoon galaan ka idan dalbaa buuhi, weliba mar walba miyaan ka idan dalbaa? Nebigu wuxuu yidhi, kelmaddaa u fiirsa haddaba, imankaad garan doontaa. Eg, nebigu wuxuu ahaa mucallim buu ahaa, dabiib buu ahaa, waxa uu ahaa yacni qof dadka sida loo qanciyo Ilaahay uu hibo u siiyey. Nebigu wuxuu yidhi atuxibu an taraaha curyaana, hooyadayoo qaawan inaad aragta ma jeceshahay? Laa, may buu yidhi. De haddaba ka idan dalab buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. War qofkiiba maradiiba ka baylahsantay amba xaalad qurux badan aan ku jirin intaad arki lahayd, ka idan dalab buu leey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala fasta'din calayha, ka idan dalab haddaba haddaanad iyadoo mudhay qaawan inaad cawrada aragta aanad rabin, ka idan dalab. Idan maxaarimtana waa laga idan dalbaya. Tan kale, haye, Soomaali baan ka nahay, ma iska yaraysanaa mise waan kusii soconnaa? Aan ku soconno. Tan kale waxa weeyaan istiidaanka marka la idan dalbayo halkee la joogsanaya horta? Halkee la joogsan? Ninkii intuu albaabkii oo ballaqanba istaaguu leeya ma soo dhaafaa? Maxaad soo dhaafi ilaa gudihii wixii yaallayba waad aragtay. Amba aqalkiiba daaqadii oo furan intaad iska taagtood wixii baa soo wada eegtana tidhaahid waar ma soo gallaa, maxay micnee yeelan? Istiidaanka edabtiisa waxaa ka mid a aqalka markaad ka idan dalbaysid, amba xagga midigta u joogso amba xagga bidixda u joogso, dhinac isku yar dadab si aanad indhaha ugu dhufan cawraadka, si aanad indhaha ugu dhufan. Maxaa la nabigu wuxuu innamaa jucila alistiidaanu min ajli nadar, idan dalabka waxaa loo sameeyeyba waa aragga dartii baa loo sameeyey aragga. Haddaad wixiiba aragtay de maxaabad idan dalbi, maxaabad layska warsanba, wixiiba waad aragtee. Marka idan dalabka edabtiisa waxaa ka mid inaad dhinac u yar joogsatid. Tan kale, haweenka ma ka idan dalbayaan? War indhoolihiina ma laga idan dalbaya? Nin indhoolihii ma idan dalbayaaba? Isagii baa indhoolaa, ma laga isagii ma idan dalbaya? Waaba indhoole, amba ha indhoole ha noqdo amba dhagoola ha noqdo, qof kastaa wuu idan dalbaya. Maxaa le waxay leeyihiin culammadu cawraadka barh ka mida dhagaha laga qaata. Hadduu ninku gurigiiba soo galo, ninkiiyo naagtiisu wixii ay ku wada hadlayeen amba wixii dhex marayey, hadduu indhaha arkay laakiin uu dhagaha ka buuxsada, ka warran, wixiiba uu wada maqlaba, wixii dhacay oo dhan ba uu maqla, cawradii gurigaba wuxuu ku hayaa dhagaha. Marka amba qofka indhala-aantiisa iyo dhagaqabkiisa ha eegini, qof kasta waa inuu idan dalbo wey, idan dalbo, ha yidhaahdo ma soo dhaafa mise ma soo dhaafo. Ayib, tu kalaa jirta tan, laakiin inaynu dadka diinta barnaa horta ka horraysee, inaynu ku degdegno horta iyanaan bal magis ku keenin. Waxaa jira bal ninkii waxaad ka warantaa haddii uu asalkiisiiba innaga guryaheenna waxa dabeecada ninkii wuxuu le uu garaacaya marka laga furi laha leey war yaa ku jiro, war waxa way isnabayaano meelaha uu khaawisayaaba, amba intuu soo qaata dhagax buu isku taagaya uu eegaya. Bal aqal haddaad indhaha la raacraacda ama meel amba uu khaawisaya, daldalool buu albaabkii ka eegayaayo, daldaloolku indhaha saaraya markaasuu eegaya. Bal ka warran, ma bannaano taasina, waad iska ilaalisid. Nebigu wuxu uhi man iطalaca fii daari qowmin bikayri idnihim, ninka yacni xadiiskii Abu Hurayra, ninka khaawisa, Bukhaari iyo Muslimna xadiiskaa way warinayaan, guri buu daalacay, qoom kale gurigoodii buu khaawisay, uu eegay wixii gudaha idan la'aan, deeta ishaa laga riday, ishuu ku khaawisaya farta laga geliyay amba mudac laga geliyay amba waran lagaga taagay, markaasuu indhabeelay, faqad hudirat caynu, ninkaa ishiisu waa garya magla'aan, waxba la yska weydiin maayo.
Waxba la iska weydiin maayo. Yacni ninkaas waxa weeyaan waa garya magla'aan weeye, isha laga riday. Ilaan aqalada muslim islaameed buu khaawsayey, wax allayaalo xuleeya ma jiro. Marka innaga khaawisaad way nagu badan tahe, barorta intaynaan indhaha tuurin aynu waxbarno dadka, aan u sheegna markaas inaanay bannaanayn.
Iyagoo cilmiba lahayn yuu karayaa qofkani aadaabtiisaa siinaya.
Yani dadnimadiisaa u diidaysaba, waa run inuu cawraadka dadka baadho. Yani waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacay, nin baa guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo yar khaawis, guryihii nebiga ayuu eegay. Nebigu wuxuu haystay markaa mudac buu haystay, midraac mudac buu haystay, bir afdhuuban buu haystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasoo nebigu madaxa ku yar xoqanayey. Markaasaa waxaa ninkii waxaa la sheegay inuu amba isagaa warramay amba inuu yar khaawisay. Nebigu wuxuu yidhi: low aclamu annaka tandur, haddaan ogahay inaad, xadiiskaana weliba shaykhaankaa warinaya, haddaan ogahay inaad eegaysid ishaan kaa ridi lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli nadar, waar idan dalabka waxaa loo yeelay aragga dartii baa loo yeelay. Haddaan arki lahaa buu nebigu yidhi ishaan kaa gelin lahaa mudaca buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba waa in la is ilaaliyo, idan dalabku waa shay waajiba weeye, waa in la ilaaliyo. Qaala tacaala, rabbi subxaana wa tacala wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, waar dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan aqalo hayra buyuutikum aqaladiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa intaad wehelsiinaysaan, ilaa intaad waxa weeye idan dalbaysaan oo aad raalli gelinaysaan, oo watusallimuu aad salaamaysaan calaa ahliha ehelkeeda dadkeeda. Daalikum kiinaasoo inaad idan dalabtaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, lacallakum mudnidin tadakkaruun inaad waansantaan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiihaa aqaladaa dhexdooda axadan ruuxna, axadan ruuxna haddaydaan ka helin, falaa tadkhuluuha, amba ha idiin aamuso amba yaanu jooginba eh, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana, ilaa inta la idiin oggolaanayo lakum idinka. Wain qiila lakum, haddii la idiin yidhaahba irjicuu laama, idinma qaabili karne iska laaban, farjicuu laama, huwa kaabaa askaa idiin dahirnaan badan lakum idinka. Wallaahu allahna bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun alla og weeye. Inaad ku qanacdeen iyo inaad xadiiska halkaa iska dhigteen iyo aayaadka ood aqalada muluqmuluqlaysaan iyo in kale, ilaahay baa idin og. Hadda waxaad ka soo qaadaa aqalkii hadduu yahayba mid iska furanba, cid walba lagu soo dhoweynayo, waa guri martidu leedoo kaleba, martibaaba loo diyaariyeyba, mayane eh waa maqaaxiyii wax laga wada cunayey, waa hudheelladii la seexanayey, waa meelihii iska caamka ay dadku iskugu wada imanayeen. Dee hudheel idan delbi maysid, maqaaxina idan delbi maysid, waad iska muluqmuluqlayn iyaga. Markaa rabbi wuxuu leey: laysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan aqalo kayra maskuunatin aan la deganayn, hayra maskuunatin tun la degan hayrkeeda aan la deganayn undhe, taasoo fiihaa dhexdeeda mataacun lakum raaxay idinka ay idiin taallo, mataacun raaxo lakum idinka ay idiin taallo, yacni fiiha manfacatu lakum wey, yacni wax idiin dheef iyo manfaco ay aw xaajatu min alxaajaat ay idinku sugan tahay, kaasi dhib male buu leh rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allah yaclamu wuxuu og yahayna maa kii tubduuna aad muujisanaysaan oo wanaaga amba xumo ah, iyo wamaa kii taktumuuna aad qarsanaysaan, labadaba ilaahay wuu ogi. Xataa idinku haddaad dusha iska wanaajisaan ood hoostana aqalada khiyaamo iyo wax kale u gelgelaysaan oona idin dalab idinka ahaynee wax kale idinka tahay, ilaahay wuu idin daalacanaya wey. Wixii qalbigaaga ku jira allah wuu ogiyey, kaabaanu kugu abaalmarin. Haddaad doonaysa inaad dumarkaa un iska araragtiduun ood albaabada waxaad u gargaraacaysaa aad tahay dumarun ha ku salsalaamaan amba aad aragtid amba wax kale ay tahay, iyo haddii ay dana kala tahay, allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, isagaa ku daalacanaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jira carruurtii yaryarayd, carruurta yaryarna halka dambaa laynoogu sheegiyo, xataa ubadkaagu xilliyo saddexoo inay kaa idan dalbaan loo baahan yahay baa jirto, qur-aankaynu ku arki doonaa, suuraddan baa xagga dambe inoogu sheegi doontaa. Waxaa kaloo taalla xaaladaha jira laakiin aan cidna cid waxba weydiinayn, xaaladaha la ydhaha alidiraariya, xaaladahan yacni waxa weeye awoodda dadka ka baxsan. Masalan tuug baa gurigii u dhacayba, Dee gurigan anna waan idan dalbi oo waan gargaraaci odhan mayso, waad ka daba dhici oo tuugga waad ka badbaadin oo waxbaad ka qaban de. Mayna gurigii dabbaaba ka dhaco wuu gubtayba. Dee xaaladdaa gurigii waad geli oo naf iyo waxaad badbaadin kartaba waad badbaadin. Eg xaalaadka sidaa ee istisnaa'iga ee yacni mayna munkar baaba lagu hayaaba. Dee boolisku haddii amba dadkii wanaagga samaynayey meeshii oo fasahaad iyo xashiishad iyo munkar iyo lagu hayo, waan idan dalbaynaa alaabta ha kala qaqabeeyaan ma noqonayso, waa lagu duldegi kaana. Hadduu meesha munkar jiro munkarka la suulinayana idan yani xaalaadkaa daruuriga ee ka baxsan maxaan ku dhahdaayey yani caadiga kuwaas iyagu way bannaan yihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, qul dha lilmu'miniina, mu'miniinta waxau tiri. Halkan waxaan ka gudagalaynaa aayaad kale. Ilahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ka tilmaamay weli arrintii baa sii socota, si guriga loo ilaaliyo oo usrada loo ilaaliyo oo bulshada amba ummadda caafimaad qabkeeda loo ilaaliyo. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay war waxa weeye mu'miniin indhihiinna laaba. Qul dhedhebi allow lilmu'miniina, mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhaahdaa yaquduu ha laabeen min absaarihim, araggooda ha laabeen, indhaha hoos ha u laabeen, wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum, xubnahooda taranka ha ilaaliyeen. Daalika kaasibaa askaa u dahirnaan badan lahum ayaga. Ina allaha allah khabiirun alle xogogaala weeye bimaa kii yasnacuuna ay samaynayaan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu mu'minow araggaaga laab si mujtamacu u badbaado oo fasahaadku u yaraado oo wax imaka haddaana dumarba arag oonad waxba wax arag iyo haddii layskaa hor lulama isku midba. Ninkii haddii laysku soo cadriyo oo laysku soo buufiyo oo layshor lululo oo candhada loo qaawiyo, dee ninkii waxa weeye yani qariisuu leeyo, waxa weeyaan dareen buu leeyo, markaa wuu miirbeelmaya. Iimaan ilaaliye la arag, laakiin dee waxbaa ku dhacaya. Haweenaydii halkan tafa waaweyn la tuso oo loo dhoolla caddeeyo, la is ammaano, halkan la dhigo, lacaga la tuso, iyana waa dhib kalaa meesha taalla, fasaad baa meesha yaal. Marka haddaba si waxa lagu leeyahay waxanba aanu u dhicin, mu'miyo araggaaga laab, dumarba indhaha ku taagin. Marka dumarka waanu iman doona, horta raggii baa lala hadlaya. Ragow dumarba ha eegin. Markaad gabadhii aragtid cawradeedii iyo maxaasinteedii iyo waxay bannaanka dhigtay, yeelkaa dha, yeelkaa dho, iskaga jeedsaba. Adiga gidaarku isku ekay mid baa tiindhoo danba ha ka gelin, ka baxa waxeedaba, waxeedaba ka baxa, ka jeedsaa lagu leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniinta ragga ayaa quduu ha laabeen min absaarihim, araggooda ha laabeen, indhaha ha laabeen, qadulbasar ha ka laaba inuu maxaasinta haweeneyda meelaheeda dhacdhaca ka foorarsado, ha foorarsado. Markaasaa waxaa la yidhi eeg wayaxfaduu furuujahum, farjigooda ha xifdiyeen. Ee qur-aanka waxaa ka mid ah indhihii waxaa la cabiray min baa la cabiray min absaarihim, araggooda qaybtii ha laabeen. Qayb la ogolyaa jira. Aragga waa maxay? Marka koowaadeed saa indhaha ugu dhufateed waa ruux dumara, waa la ogolaya aragga, laakiin inaad sii eegtid oo tiraahid maxay haysaa, taa baa la diidaya. Marka isha saa ugu dhufatid waa gabadhu, haddaad aragtid iskaga jeedta bes. Laakiin aragga min arag walba lama diidan, inaad ruux dumara inay ahayd inaad aragtid maaha, laakiin waxaa la diidaya waa kaa. Midda kale, aragga barhkii marka la leeyahay, yacni waxaa laguu diidayaa araggii markaasi aad xoog u eegaysa baa la diidaya, ad gabadha maxaarimteeda iyo cawradeeda u fiirsanaysa, barhkii baa laynoo diiday. Laakiin maxaa la yidhi? Wayaxfaduu furuujahum, farjiga isaga haba ilaaliyan baa min miyaa la geliyey? Isaga may, isaga inna lama ogolaba, cawradaada inna inay bannaanka taa lama ogola, cid kale inaad xumaan ugu tagtidna lama ogolo, iyada waa la gooyey. Aayadda waxaa la yidhi marka la ogaaday cajabkuba dhammaan doonaaye, wax lala yaabaa markaabuu hadhi doonaaye. Sabab nusuulka laynoo dhigaya waxaa ka mid a yacni Imaam Alqurdubi, waxaan u jeedaa yani Asuyuudi baa Durar Ilmansuur waxa uu keenay sabab nusuulka aayaddan. Wuxu uhi waxaa sabab nusuulku uu ahaa, Suyuudi baa wuxu uhi sabab nusuulku wuxuu ahaa nin baa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan weligeedba de rag iyo dumar waa laba la isku daray soo maha. Nebigu wuxuu ihi fitno rag iyo dumar iskaga daran weligiiba kama tegin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inana oodaynu iskaga qaadno, inankiiyo inantii yaraydoo imanka kacaya ayaynunu dhinaca isku hayo, iskara fadhiya, isku xoqdaynu nidhi, isku xoqda, hana istaabanina, hana istaabanina ayaynu nidhi. Marka waa fitnadiiba waxa weeyaan waa hansas iyo olol aad is ag dhigtay, waa gaas iyo kabriid aad is ag dhigtay ayaad leedahay yaanay dab ka dhalan. Waa musiibo kale wey, waa musiibo kale, waa dhib, waa aafo ina haysa.
Marka haddaba bal halkan u fiirso, u fiirso, halkan baa kutusaysa. Waxa uu leeyahay Imaam Suyuudi, yani kitaabkiisa Adur Almansuur, wuxuu yihi nin baa cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray waddo waddooyinkii Madiine ka mida buu soo qaaduu soo maray. Markaasaa naagunbuu saa u eegay, naagtiina way soo eegtay uun. Allahu akbar. Markaa unbuu iska sii eegay uun, oo wuxuu yidhi markaasi shaydaankii baa xoogaa laabtiisa ka guuxayoo halkan ka xanshaashiqay oo halkan hoosta, oo wuxuu yidhi: "Wallahi naagtan waabay kaa heshayba, bes bay adiga kuu tahay." Iyadiina waxay leedahay: "Mala aduu bes kuyo waa lays eegayaan." Isagu wuxuu leeyahay: "Naagtan waata ku eegayse, damac baa kaaga jiro, way ku damacsantay." Isagoo ninkii sidaa u naagtii ugu maqan umuu mar qura san u jeedsaynoo gidaarunbu ku dhuftay, wac, wejigaa qarxay. Waxaad qiyaastaa in badan innagu waynu aragnay adigoo xaggaa eegay inaad qof ka dul dhacday amba gidaar ka dul dhacday soo jirto. Ninkii xaggu sida saa u eegay ee uu naagtii da isku maqnaayeen unbuu sidan u jeesto, gidaarka unbuu wac ku siiyo wejiga. Markaabay de iimaankii u soo noqday. Markaa unbuu uhi: "Innaa lilaah." Wejiga halkaa fashaqa anfuhu, sankii baa dilaacay, dhiiggiina wuu shalaqsanaya. Markaasaa wuxu uhi: "Wallaahi laa aqsilu dami." Wallahi buu ihi, tani male, tani meel kale male buu ihi, waa in nebiga loo tagay buu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ihi: "Dhiiggan maydhi maayo ilaa aan nebiga u tegayo oo aan warkayga uga warramayo." Markaasuu: "Nebi Allow, waxbaa igu dhacay maanta." Yani ilan wuxuu gartay inuu gefay. Wuxuu ihi: "Waxbaa igu dhaco." Dee qisadii buu uga sheekeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi: "Haadihi cuquubatu dembika, dembigaaga ciqaabtiisi waa taa," buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa taa, waa yaryaroodkii soo maaha? Ka kale weeye, yaryaroodkii waa kaa, cuquubadii yaryaroodkii waa kaa weeye. Markaasaa Ilaahay baa aayadda soo dejiye, waxaa idhi: "Mu'miniinow, indhihiinna laaba." Ilaahay subxaana wa tacaala saa buu leeyihi, aragga laaba. Cali bna Abi Daalibna waxa uu nebigu ku uhi: "Yaa Cali, Caliyow," walow sanadka xadiiska daciif lagu tilmaamo, "Caliyow, laa tatbici nadrata nadra, aragga aragga ka dabageyn," buu uhi. "Caliyow, aragga aragga ka dabageyn, indhaha ku sii mudug hale, fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira." Daymada horaad leedahay, ta labaad ma lihi. Ta hore intaad saa u eegto haweene inay tahay aad u garatid, taabaad leedahay. Laakiin ta labaadeed saa u sii eegaysa, talow naaseedu seeyihiin iyo maxay haysaa iyo ma qurux badanta, taa labaad ma lihid, ta koowaad baad leedahay. Ta kale iskaga jeedso. Taa hore markaad haweeney u garatid ka jeedsa, ta labaad ma lihid buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa la doonaya araggii inaad laabtid. Nimankii saxaabada rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dariiqa iyagoo fadhiyuu nebigu arkay. Innaga maqaaxyaan fadhiisanaa, inta bannaanka la fadhiistaa gabadhii martaba waa la adyadaynaya, waa la eegaya, waa la daawanaya. Bal u fiirso hadday gabadhi halkaa marto, ragga uun eeg adugu. Waxaad arkay indhahaa ragga oo dhani dumarkay ku wada maqan yihin, dumarkuna raggun bay ku maqan yihin. Waa musiibo kale soo maaha? Nebigu saxaabadiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Iyaakum waljuluusu cala duruqaat." Waar waddooyinka ha fadhiisanina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waddooyinka ha fadhiisanina. Waxaan rasuul Allow meel kaloon ku sheekaysanaba ma lihin, dee dhulkii baa nagu yaryaroo, yacni annagu daarado waaweynna ma lihin, meelo bannaanana ma lihin, meel kaloon ku sheekaysana ma haysane, meelahan baan haysanaa. Nebigu wuxu uhi: "Haddaad taa diiddeen oo dayn weydeen, dariiqa xaqiisa siiya." Xaqa dariiqu muxuu ahaa? Kow, qadulbasar buu nebigu yidhi. Nebigu waa rasuul, dariiqa waa maxay xaqiisu? Indhaha laaba, araggiinna waxba ha la raacraacina, indhihiina iska laaba, foorarsada ka ful adaa, dhibtana dadka ka daaya, raddu salaam, salaanta celiya, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wax wanaagsanna dadka fara, wax xunna ka reeba. Xaqii waa kaasa, ilaaliya baa leeyi. Marka haddaba halkan aayadda Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaana: yaa qul lilmu'miniina, ragga mu'miniinta, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, araggooda ha laabeen buli Rabbi subxaana wa tacala, ha foorarsadeen markay dumarka eegayaan, wayaxfaduu ha ilaaliyeen, furuujahum, xubnahooda taranka. Daalika kaasibaa askaa u dahirnaan badan lahum ayaga. Ina Allaha Allah khabiirun, alle xogagaala weeye, bimaa kii buu og yahay yasnacuuna ay samaynayaan. Waxaa kaloo culammadu tilmaameen, halkan bal u fiirso, Ilaahay wuxuu horraysiiyey qadulbasar, aragga in la laabo, in la sinaysto araggaa laga horraysiiye. Xikmadda ku jirtaa maxay tahy? Ilan labada isku mid maaha. Waxa dembi ahaan weyn qofkii inuu cawradiisii bannaanka dhiga amba uu sinaysto, soo maaha? Laakiin waxaa la yidhi: "Waar indhihiinna laaba." Maxaa loo horraysiiyey? Xikmaddu waxa weeyaan araggaba Yani araggu waa bariid ulfujuur, waa telefoonkii weeye, waa xidhiidhiyihii. Araggu waa xidhiidhiyihii weeye. Waxaa la dhaha waa wixii lagu wada xidhiidhayay, waa WhatsAppkii iyo Twitterkii iyo Facebookii weeye, waa alaabtii lagu wada xidhiidhayay. Waa aragga, waa bariid ulfujuur, xumahoo dhan buu wadaa. Markaasaa imanka waa horaa Shawqi baa wuxuu ihi gabaygiisii, Shawqi ninkii Carbeeda gabi jire hadallada fiican lahaa baa wuxuu ihi: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun. Marsu wax isku hagaajiyey, waaba sidaa un. Wuxuu idhi fitnaduba waxay ka bilaabmaysaa aragga, beleba waa aragga. Halka miftaaxu ka istaarmayaaba, baabuuraan istaarmin miyuu dhaqaaqaya? Ma dhaqaaqaya weligiiba, ha qurux badnaado, ha dhammaystirnaado. Wuxuu ihi nadratun daymo weeye, sinada dhanba nadratun daymo weeyaan buuri. Saan buu eegi, naag buu arkay, naagtana nin bay arkay. Faibtisaamatun dhoolla caddayn weeye, waa la isku yara dhoolla caddaynaya. Fasalaamu waaba salaan, naama barideen, waar ma barideen, waa salaan. Wixii kale odhan jiray bonsoir iyo xalin kale dala akhriyi jiren. Markaasaa waa salaan, salaanteed fa kalaamun waa hadal, waa la isweydaarsanayaayo waxoogaa waa haasaawe. Deetana fa mawcidun fa liqaa'un, ballan baa la qabsanaya, halkaynu ku kulannaa, fa liqaa'un, deetana waa la kulmaya. Sinadii meel dambey dhacaysaa, cawradii waxay imanaysaa mar dambe, waxaayo dhan baa ka horreeya. Halkay bele ka soo bilaamatay, halkuu wax ka istaarmay, waa aragga, soo maaha? Ilahi wuxuu uhi araggiina laaba. In sha Allahu tacala aayaadka dambaynu ku arki doonaa, yani intaa in ka badan aynu isku baraarujin doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjic walmaab.